Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waxaa marti noogu ah sheekh ka mid a culimada waaweyn ee salafiyiinta, ahna sheekh dalka Turkiga u dhashay, qoray kitaabka Alwajiis, Caqiidatu Salaf Saalix. Haddaba isaga oo ku sugan dalka Turkiga ayaa waxaanu sheekha wareysanay naseexa inuuna siiyo. Waxaana rabaa dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga inay idinka faa'iidaysataan, khaas ahaan dhalinyarada manhaju salaf aaminsan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Naseexadaa sheekhu na siiye waa anigoo tafaqatiraha Radio Borame, Somali Canadian TV, oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ومغفرته. حياك الله شيخ حامد الأثري، الله يوفقك ويرفع قدرك ويوفقك وييسر أمرك ويجعلك من أهل التوحيد والاتباع. ونحبكم في الله، والله سبحانه وتعالى يفتح عليك أبواب الخير ويفتح لك طلب العلم والأمور كلها إن شاء الله. فرحت برسالتك، الله يبارك فيك، جزاك الله خير. السلفيين نسأل الله يعينهم، أسأل الله يعينهم ويشغلنا بالطاعة بدل ما يشغلنا بالردود، هذا مهم جدا. احنا ندعو الله أن يشغلنا بتعليم العقيدة للناس، وعدم كلام في العلماء وعدم كلام في الناس وفي الجماعات. هذا ليس شغلنا. هذا إذا الدولة صارت دولة إسلامية وخليفة مسلمين هو الذي يحل هذه المشاكل. اي نعم، الله يوفقنا وياك أخي، حياك الله، الله يبارك فيك. وهذا أول طبعة للكتاب ما شاء الله.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.